Dadka ku nool degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa saaka 7dii subaxnimo waxay ku waabireysteen dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna, kadib markii ciidanka Ahlu Sunna ay weerar ku soo qaadeen ciidamada dowladda oo ku dhowaad 2 bilood gacanta ku hayay magaalada Guriceel. Dagaalka ayaa wuxuu socday muddo saacado ah, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac, iyadoona tirada dhimashada ay gaarsiisan tahay ilaa iyo 15 ruux oo u badan dhinacyadii dagaalamay, halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Cabdinuur Maxamed Xuseen oo ah afhayeenka ciidamada Ahlu Sunna ee magaalada qabsaday ayaa TV-ga Universal u faahfaahiyey qaabka dagaalku u dhacay, isagoona sheegay inaysan dhankooda diidanayn dowladda Soomaaliya.
Ciidanka Ahlusunna Waljamaaca oo soo gaaray degmadan Gurceel waa ciidankii 7 sano maamulayay deegaankan, ka sifeeyey cadowgii ummadda Soomaaliyeed gumaysiga iyo gowraca ku hayay ee Al-Shabaab, ummaddana nabadda u soo hooyey, fursadna u siiyey ummadda ku nool gobollada dhexe waxbarashadoodii iyo horumarkoodii inay dib uga fakaraan. Haddana waxa saakay dagaalka ay ku wada kulmeen, dagaalka uu dhex maray waxay ahaayeen dowladda. Waxa weeyaan horta dowladdu waa magac iyo macne ishuwan weeye. Marka waa dad magacii dowladda iyo masiirkii dowladda ku cayaaraya, macnihii dowladu lahaana aan laga dheehan karin, ummaddana masiirkeeda aan hagi karin weeyaan. Waa dad ku fakeray sidii ay u burburi lahaayeen Ahlu Sunna Waljamaaca. Midda aan hortaaganahana middaas weeye, mana burburi doonaan, mana ku guulaysan doonaan. Waxaana ugu baaqaynaa arrintaas inay ka waantoobaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya Ahlu Sunna Waljamaaca ay dadkii soo dhisay weeye, waa dadka dowladda ay u tahay ay ka mid yihiin.
Cali Cumar Tarabi oo ah maamulaha isbitaalka Starlin ayaa Universal uga warbixiyey ilaa 31 dhaawaca oo la gaarsiiyey isbitaalka.
Maanta waxaa lasoo gaarsiiyey 31 dhaawaca, dhaawacyadaas oo isugu jiray dhaawacyo fudud iyo dhaawacyo halisa. Dhammaanna kulli waa manage garaynay oo hawl degdeg ah laga qabtay, hawsha emergency-ga laga qabtay, howlahoodii kalena hadda waa wadnaa.
Inta badan dadka ku nool degmada Guriceel ayaa isaga barakacay magaalada, kuwa uu ka cabsanaya in dagaallo kala dhacaan, maadaama aysan sidaa u kala fogeyn ciidamadii maanta magaalada ku dagaalamay. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Guriceel.